Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulantii wacan oo wanaagsan daawadayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkan kusoo qaadan doono toddobaadkan mid ka mid a 10-ka dal ee ugu khatarsan Africa. Kaalinta koowaad amba kaalinta 10aad waxaa ku jira wadanka Etoobiya. Wadankan Etoobiya ayaa waxaa ka dhaca rabshado aada u daran, kuwaasoo keena dagaal xoogan oo u dhexeeya shacabka iyo shacabka, inta badanna ka dhex dhaca shacabka iyo sidoo kalena ka dhex dhaca shacabka iyo dowladda. Haddaba wadankan ayaa kaalinta 10aad ka galay wadamada ugu 10-ka dal ee ugu khatarsan Africa. Wadankan Etoobiya ayaa ka dhacay rabshado aada u khatarsan, kuwaas oo keena inay dad badan ay dhaawac kusoo gaadhaan, dhibaatooyin fara badanna ay kala kulmaan. Waxaa kaalinta sagaalaad soo galay wadanka loo yaqaano Burundi. Sidoo kale waxaa kaalinta sideedaad ku jira wadanka loo yaqaano Zimbabwe, iyadoo inta badan ay ka dhex dhacaan rabshaduhu xitaa ciyaaraha dhexdooda, sidaad imakaba halkan video ku dhex arkaysaan, iyadoo halkaa isku dagaalayaan amba dagaal aada u xoogan uu ka dhex dhacayo siidhwadihii ciyaartahay iyo mid kamid a ciyaartooyada. Wadankan ayaa isna ku caan ah rabshadaha ugu badan inay ka dhacaan iyo wadamada ugu khatarsan kaalinta sideedaad ka galay. Kaalinta toddobaad waxaa galay isna wadanka loo yaqaano Chad. Wadanka Chad ayaa waxaa inta badan ka dagaalama xarakooyin kala duwan oo waxaweeye inta badan ay dowladda dagaal ay iskula jiraan, rabshado aada u badanna ay ka dhacaan wadankaasi. Waxaa kaalinta lixaad soo galay wadanka loo yaqaano Nigeria. Nigeria ayaa ina kaalinteeda ka gashay wadamada ugu khatarsan Africa, waa marka laga hadlayo xagga rabshadaha iyo dhibaatooyinka ugu badan ay ka dhacaan.
Waxaa kaalinta shanaad soo galay wadanka Libiya oo haatan ay ka socdaan rabshado iyo dagaalo xoogan oo u dhexeeya dowladda iyo xarakooyin u dagaalamaya sidii ay iyagu xilka wadanka uga qaadi lahaayeen madaxweynaha wadankaasi. Haatanna dhibaatooyin fara badan iyo dagaalo xoogan oo ka socda ayaa waxay wadankan u horseeday inuu ka mid noqdo wadamada ugu khatarsan xagga dhibaatooyinka, the most dangerous country in Africa. Waxaa kaalinta afraad soo galay wadanka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, kaasoo dagaalo aada u ba-an isaga ay ka dhex dhacaan, inta badanna saameeya dadweynaha dalkaasi ku nool. Wadankan ayaa ka mid noqday dalalka ugu khatarsan Africa, kuwooda rabshadaha ugu badan ay ka dhacaan, oo kaalinta afraad ka galay. Haddaba bal maxaynu sugi doonaa? Soomaaliya talo halkay ka geli doontaa, kaalintay ka geli doontaa? Daawadayaal, waad videoga ayaad insha Allahu tacaala ku arki doontaan waxbayaanan ka. Waxaa kaalinta saddexaad soo gashay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Democratic Republic of Congo. Wadankan ayaa isna inta badan lagu tiriyaa wadamada ugu khatarsan, dhibaatooyinka ugu badanna ay ka dhashaan xagga dagaalada. Kaalinta labaad waxaa soo galay wadanka South Sudan amba Koonfurta Sudan. Koonfurta Sudan ayaa waxaa ka dhaca dagaalo aada u ba-an, kuwaas oo saameeyey dad aada u fara badan oo ka qaxay wadankaasi Koonfurta Sudan. Dagaaladan sokeeye ayaa aan kala joogsi lahayn oo mar kasta ka dhaca wadankaasi Koonfurta Sudan. Haddaba kaalinta koowaad ka galay wadamada ugu khatarsan Afrika xagga dagaalada iyo rabshadaha, inta ugu badanna dhibaatada ugu badan ay ka dhacdo wadanka Soomaaliya. Wadanka Soomaaliya ayaa ka galay kaalinta koowaad wadamada 10-ka dal ee ugu khatarsan Afrika xagga rabshadaha iyo dhibaatooyinka ugu badan ay ka dhacaan. Dhibaatooyinkaas oo u dhexeeya ciidamada dalka iyo ciidamada kale ee shisheeye iyo ciidanka Al-Shabaab, Xarakada Al-Shabaab. Xarakada Al-Shabaab ayaa inta badan iyadu ka dagaalanta wadankan Soomaaliya, iyadoo waxa weeye ka fulisa howlgallo khatar ah, kuwaasoo ku keenay dhibaato aada u fara badan nabadii ka jirtay wadankaasi Soomaaliya. Howlgalladaas iskugu jira qaraxyo kala duwan iyo dagaalo israsaaseyn iyo waxa weeye lala dhaco hub la isdhaafsanayo ciidamada kala duwan ee jooga wadankaasi Soomaaliya ee wadamada kale ka yimid. Wadanka Soomaaliya ayaa dhibaatada ugu weyn ay haysataa ay tahay amni darro xagga wadanka ka jirta. Haddaba daawadayaal, intaas ayaynu kusoo koobi lahayn 10-ka dal ee ugu khatarsan Afrika. Aada iyo aad baad mahadsantihiin daawashada waxaana daawateen. Subscribe ayga ilaabina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.